Oo xagga waddankayga ayaan ka yar hadlayaa. Cabdikariinow niyow, nin siyaasiya baa tahay. Waxaan horta idinka codsanayaa qoladiina Dhulbahante inaa horta madalaha siyaasadda timaadaan, golayaasha siyaasadda inaa ku soo biirtaan oo aad dadka kala qayb gashaan nidaamka siyaasadda oo intijaawul mucakiska iyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay iyo aa ummadda soo dhex gashaan. Horta waan idinku dhiirigelinayaa. Cabdikariinow, leader baa tahay. Dee iminka inan baa halkan ka hadlayey, meel kastaaba waxay leedahay luuqad lagaga hadlo, mawduuc kastaaba luuqad lagu hadlayo, terminology loo adeegsada buu leeyahy. Marka anigu horta qoladiina Dhulbahante, barnaamijka iminka Khaatumo ama SAC wata haddaad tihiinoo rabtaan inaad difaacataan, soo gaadha madalaha siyaasadda, isa soo diyaariya, rag soo kooxo luuqadda siyaasadda fahmaya soo kaxaysta. Horta taa waan idin odhanaya, waan u baahanay inaanu la doodno. Wixiinu waxay u yar badan yihiin dhinaca cayda, kelmadaha adag ee colaada iyo waxaa ku salaysan.
Anu horta may anu ma caytanayna.
Hadalkan soo yar dhigo horta anigu intaa adiga horta adigaan odhanaya, intaa odhanaya. Waayo anigu waxaan dalka Somaliland baan anigu ka hadlayaa, gudihiisa iyo dibaddiisa intaba waan ka hadlayaa. Markaan ka hadlayo waxaan u baahanahay qofka iga aragtida duwan, waan u baahanahay inaan ogaado. Qofka Somaliland doonaya inuu falanqeeyo oo uu ka hadlo, waan rabaa inaan is aragno oon face to face isu aragno. Waayo had iyo jeer dagaalku wuxuu yimaadaa marka xal la waayo ee doodaha lagaaga adkaado ee maxaanku aad waxba iska celin kari weydo, maskaxdaada aad furfuri kari weydo, ayaa tirahdaa, "Maya, ii kaadi, haddaba qofkan aan isdhaafiyo." Marka anigu markaan yar arkay iminka haan yar eegay qoladiina Dhulbahante, aragtidoodu waa siyaadiisam, aragtidii Siyaad Barre ayaa aaminsan tihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, suurtagal talow ma tahay barnaamijka laftiisu in ay soo noqon karayso oo idiin soo noqon karayso barnaamijkii Siyaad Barre? Waa inan baa yidhi halkan dowladdii Siyaad Barre wax ka dambeeya oo dadka soo maray ma jirto. Markaa talow waxaan odhan isyar weydiiyey, talow suurtagal ma tahay in
Laakiin Dhulbaanta muu hayn inankaas, Isaaq buu ahaa.
Maya, inankii halkan ka hadlayay baan sheegayaa, inankii u dambeeyaan sheegaya.
Kee Isaaq ahaa?
Libaax, Libaax dowladdii Siyaad
Ha, may, Libaax. Libaax Ninkaas waa nin ninkaas hala jecel reer Daahir buu ahaa.
Maya, Libaax. Maya, Libax kama hadlayn. Libax kama hadlayn. Anigu waxaan ka hadlayaa inankii halkan taagnaa ayaan ka hadlayay, walaal. Marka waxa Waxaan anigu ka hadlaya barnaamijka siyaadiisamka ee Siyaad Barre aragtidiisii ku salaysan.
Cilmi waaye.
Waxaan yar qabaa hadday suurtagal tahay oo aad dadaal gelin karaysaan in fikirkiisii aad soo celin karaysaan, dee arrintaa inaa u badheedhaan oo galka seefta kala baxdaan, anigu waan jecelahay oo ha ka fiirsateen doodaasi hadday tahay mid aa ka fiirsateen. Haddaanay ahayn mid aa u badheeri karaysaan oo aragtidii Siyaad Barre mid la soo celin karo aanay ahayn, dee ninkaas Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Anigu waxaan jeclaa inaad dadka dhinac ka raacdaan, waayo aragtiyo badan baa ka dambeeyey. Tusaale ahaan iminka Soomaalida wixii dowladdii Somali Republic la isku odhan jiray, dee meesha keliya maanta nidaam dowladnimo ay ka hana qaaday waa Hargeysa. Xamar wataa iminka degila ee mashaariicda lagu soo qaadanayo, maxaan ku rahdayey, Washington iyo Yurubiyaanku ay hay'adaha ku bixinayaan mashaariicda ee dadka Yurubiyaanka iyo Maraykanka lacag loogu samaynayo, shaqo abuur loogu samaynayo, ee qoryaha lagu iibinayo, ee baabuurta iska soconaysa ee hubkii iska soo gelayso, ee shacabku bililiqaysanayaan. Somaliland waxaasi kama dhacdo. Marka meesha noocaasa dadka inaa ku orodaan oo maxaan ku rahay aanay waxba ka jirin, nololi ka jirin, siyaasadii ka jirin, Iyo inaad dal dhisan oo maanta Soomaali meel Soomaali arrin wanaagsan ka hana qaaday. Maanta Hargeysaa jirta. Hargeysa markaan leeyahay dalkaan usoo qaadanaya, waa caasimadii dalka. Idinka qudhiinna waxaa laydinku beeray oo caadifad qabiil baa laydinku beeray. Caadifadan qabiilkana bal inaa iska ridi kartaan oo iska rogi kartaan oo odhan karaysaan madax dhaqameedka de idinku leh iska ilaaliya Isaaq. War bal Isaaq iska ilaalin mayna, bal maxaanu wada yeelan karnaa? Reerka Isaaq la wax ma wada yeelan karnaa? Doodaas inay meesha timaado oo masalan ninka annaga, ninka Somaliland, ninka Dhulbahante ee Somaliland difaacaya dastuur
Cabdikariim igu soo xiji saaxiib marka ninkaas dhigo.
Ninka Dhulbahante ee Somaliland difaacaya aydinaan annaga noo qabiil ahaan noo kala eryin, ee ninka naga aragtida duwan ee Dhulbahante la yidhahdo war bal maxaad haysaa? Arrintaa horta waan soo dhaweynaya. Sidoo kale warnimayow, arrin aan arkay baa iyaduna jirta. Somaliland taariikhdeeda idinkoo Isaaqa, reerka Isaaqa la yidhaahdo oo weliba garteeda aan weli la qaadin, waxaa reerka Isaaqa ku nacdeen aan weli la qaadin ama ku eryanaysaan ama qoriga ugu sidataan, taariikhdii dhammayda dalku lahaa ayaa u baabiinaysaan. Oo anigu aan odhan lahaa war kolleyba haddii ay sidaa tahay oo Xamar aad tegaysaan, dee inoo wax inoo wada doono oo taariikhda, taariikh baynu leenahay, taariikhdeenna inta qaadaan xitaa taariikh ahaan innaga wax inoogu doona. Inahaana waan odhan lahaa oo bal dee si uun bal dhinac kasta haynaga baabiinina, taariikhdii ha baabiinina, qabiilkii colaad ha gelinina, xuduudihii ha macnihii dadkii inankii iyo abtigii ha kala eryina. Dhinac kasta way naga baabiisan, dhinacii taariikhda, dhinacii. Marka inaad yar horta taladaas anigu objectivekayga, directionka aan dooda halkan kasoo gelaya waa halkaa, waanan soo dhigay, waanaad mahadsantay Cabdikariinow.
Aad iyo aad war halkaa Cabdikariim ka jiido.
Garyaqaan cusub, laba su-aalood horta inaad rii raalli hoogso.
Naq waan siinayaa ka bacdina garyaan muku qaato wiilka Xasan waan siinaya waay haye.
Caawa tonight kanaan kula hadlayo malaa siyaasadda waxaad u taqaanaa laba islaamood oo yaryaroo kuu yimaada oo marba wax kuu sheega, annagu Puntland, annagu kantiya. Siyaasaddu saa ma aha. Siyaasadda jaamacad baa loo galaa, waa la bartaa, diplomacy political baa la dhahaa. Okay, caawadan aan kula hadlayo waxa la isku haysto waa magaaladaadii Berbera. Yaa isku haysta ma taqaanaa? Noo Soomaali. DP World iyo Etoobiya caawa waxay ka wada hadlayaan Berbere intay kharash iyo maal geliyeen in ciidamo la keeno la waardiyeeyo, sababtoo ah waxaan idinku tilmaamay dad aan responsibility qaadi karin, mas-uuliyad. Waxaanu ka baqnay qalalaasaha doorasho ayay dhaheen Imaaraadku inaanu kharashaadkii badnayd aanu Berbere gelina naga saameeyo. Magaaladaadii maaha, not Isaaq, dowlad Somaliland baad ka hadlaysa, waa Berbera. Berbera ayaa nin Carabi caawa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan askar keeno aniga iwaardiyeysa iyo kharashaadkayga, waxaana weydiisanayaa dowladda Etoobiya inay amniga noo sugto Berbera iyo intaanu qandaraaska ku qaadanay. Kow, korontada Berbera iyagaa xukuma. Islaan Ciise Muuse ayaa intay dhididda waxay leedahay korontada hanaloo soo daa. Yay ka baryaysaa mataqaana? Nin Caraba, Xamdaan binu Dayib binu Rashiid la yidhaahdo, oo agaasimaha DP World haysta geeskan Africa. Markaad rabtaan ummadda inaad wax u sheegto, shame on you, nisarow. Oo magaaladaadii hooyadii maskiinta ahayd ee Soomaaliyadda ahayd ee Ciise Muuse ee hilibka saribiyadda Hargeysa ku qalaysay ayaa waxay leedahay Xamdaanow korontada ii soo daa. Xamdaanow, Xamdaan baa caawa wuxuu leeyahay dekadii Berbere ee Soomaaliya ee 48 milyan Siyaad Barre ku karan jiray wax 1 milyan ka yar lagu kireeyo maanta joogta ayaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa dekada Berbera waxaa iiga baxday malaayiin doolar, sidaa darteed dadka degan deegaanka responsibilityga ma qaadi karaan amniga, waxaan ka codsanayaa dowladda Etoobiya inaan ciidan ka helo inta aan kharashaad geliyey inay ii waardeeyaan. Halkanaad soo fadhiisanaysaa, annagu haddaanu bahalkiina. Markaad ummadda la hadlaysid oo ummadda wax u sheegaysid, gudahaaga fiiri. Haddaad u taqaano dowladnimada iyo siyaasadana laba islaamood ama saddex islaamood inta qolkaaga soo saartid aad tiraahdid dalkee ka soo jeedaa, kankee ka soo jeedaa, waxaasi diplomatic maaha, waxaasi dowladnimo maaha. Caawa dhan waxaa ku soconaysaa qabiil Isaaq la yiraahdo. Isaaq Etoobiyuu degaade, Isaaq Xamar buu degaade, Isaaq Sujuwaya Kenyuu degaade, Isaaq gobollada dhexuu degaade, Daarood intaasaba wuu degaa.
Wax Isaaq la yiraahdo iyo wax nacayb la yiraahdo waa faashil siyaasadeed. Mustafa Cagjar baa intuu microphone qaatay wuxuu yidhi Muuse Biixi intuu waxba garan waayey buu yidhi waa laygu soo duula, waa faashil siyaasadeed. 40 sannadood baa jirtaa, nin weyn baa ta, 50 sanaa jirtaa. Markaad rabta baablooshika inaad wax u sheegtid, waxaa taqaana dadka u sheeg. Qabyaalad iyo nacayb iyo jacayl anigu si fiican baa kuu garanaya. Qofka goormuu mas-uuliyad qaadaa? Responsibilityga gurigaagii baa qaadi weyday. Hu meeda naagtaadii? Annagaa runta caawa kuu sheegayne, aabba single fathera oo caruur haystaa tahay. Naagtaadii baa kaa tagto, maxay kaa raacday? Nin Ivory Coast ah oon dalka u dhalan. Marka inaadeer waxaan hadal kusoo gabagabeynaya caddayntiina waa hayaa.
UK inaadeer
Dee waxaan hadal kusoo gabagabeynaya
Meesha meeg baad ka dhigtay.
Muurgal, muurgal.
Meeshii waa
Ka fogaada inaadeer baashaan, annaga dadka kaa badine, ka fogaada.
UK bal inaadeer Inaadeer horta sugde inaadeer.
Inaadeer muur naga gelida dadkan. Anigu si fiican baa kuwa aqaanaa. Dee inaadeer muur gal, dee muur gal, maxaa ku haya? Muur gal dee. Anagu nin sare waa kaa badin.
Inaadeer UK bal siyaasadda kusoo noqon dee inaadeer wixii waxa weeye.
Marka nin sarow inaadeer hadda inaadeer muur naga geli gabadha.
Cabdikariinow, Maxaa damacday, Cabdikariinow?
Maxaa la danqadan marka laga
Haa, war horta dee meesha waa aragtay inaad UK inaadeer bal dee siyaas
Hadalkayga baad ka dagaatiye loo
Cabdikariinow, bal maxaa damacday?
Marka in nin sarow inaadeer may anu si fiican baa kuu garanaya. Nin sarow marka
Su'aal ay UK inaadeer weydii dee, su'aal baa tiri waan ku weydiinaya inaadeer hay.
Dibna isu fiiri, backgroundkaaga dib u fiiri. Ummadda waxaa wax u sheegi kara nin responsibilityga gurigiisa iyo familigiisa qaadi kara baa ummadda wax usoo bandhigi kara. Waana ku salaamaya, halkaas soo dhig.
Ha, war bal idii bal
Naqwoy,
Naqwoy, naqwoy, naqwoy.
War bal dee ilmaad reer suga, war dee bahashu dee halkaa inay gaadho, war heedhe ilmaad reer dee siyaasadda un bayn fikirkii eeg anagu da ha war horta bal dee fikir baynu haynay, hadda fikir baynu haynay, fikir baynu haynay. Dee bahashuna waxa weeye dee qofka waxa weeye waynu dhegaysanaynay. Bal dee siyaasadda ha lagu soo laabtay ilmaada reyaal, way naga daaya waxa weeye wixii kale waaye. Garyaqaan baan siinaya
Anaa le baan u malaynayaa inaad Cabdikariinow.
Waay, garyaqaan inaad ku xigtahay
Horta dad waaweyn baynu lahay, meesha siyaasad baynu kaga sheekeysanaynay, dad waaweynna waxna caruur inaguma jiraan. Waa la soo hadal qaadaya, qabiil baa lasoo qaadaya, wadamadan aynu samaysanay iyo dowladahan aynu samaysanay baa lasoo hadal qaadaya. Oo siyaasi ahaan bay iska soo wada horjeedaan, ay bilcagsi isku wada yihiin. Marka mar haddii aynu wada joogno, waynu garanaysaa arrimihii, waynu rogrogaynaa, waynu ka wada sheekaysanaynaa. Marka horta qof walbaba dhiigga deji, dhiigga baraf geli marka ugu horeysa. Qof walba waa la yaqaanaa inteena halkan fadhida, qof walba topicyada uu ma garanaysaa jecel yahay inuu qolalkiisa kaga hadlo ama uu rogrogo waynu is wada garanaynaa. Qof walba dhinacu u janjeero waynu isfahamsanay. Eg, nin sare inooma dhuumanayo, 100 jeer baynu aragnay isagoo qolol soo furanaya. Waa nin in adeerkayo reer Sheekh Saxaaqa, ma fahamtay? Waan aqaanaa qadiyadahiisa iyo wuxuu qolkiisa ku shito iyo wuxuu ka sheekeeyo, waan aqaanaa. Ma aha qof dee cusub ma aha. Marka inaadeer UK inoo deji oo ta kale personalka inaga daaya. Don't personal attack anyone, qofna qofka kale. Anigu imika waxaa jira UK topicyo aad qolkaaga ku shidato oonan anigu ka xanaaqo ayaa jira, laakiin I don't personally attack you because xor baa tahay. Maalintu Ilaahay ku abuuray adoo qaawan baad dhalatay, caloosha hooyadaad kasoo dhacday.
Anigu wax bilaa cadayna ma soo saaro kusoo.
Dhegeyso qurxe, dhegeyso qurxe. Maalintii uurkii hooyadaad kasoo dhacday adoo qaawanoo mudhiga gacana baad dhalatay. Xorriyad waxaas anigu aqaanaa. Ilaahayba freedom buu ku siiyey, mudh iyo gacan baad soo booday adigoo ah. Freedomka intaa leg buu Ilaahay ku siiyey. Marka xor baad u tahay waxaad qolkaaga ku iyo qadiyadahaaga ku rogroganayso. Nin sarena saasoo kale weeyaan inaade. Marka qof walba wixiisa ha loo daayo, qofna yaan lagu ataagaraynin, ma garanaysa? Tan qabiilka eeg, tan qabiilka in mar walba kusoo noqnoqonayno inaga daaye arrinkaa qabiilka. Waayo imika nin saro inaadeer waxaad tiri qabiilka aynu ka sheekadaada waxaad ku bilowda markaan qolka soo galay. Qabiilka inaga daayo, siyaasadan ka hadalno oo ma ka fogaan kartaan qabiilkoo siyaasad ma ka sheekaysan karnaa baad tiri. Haddana adigii baa imika qabiilkii inagu soo celiyo, toos baad Dhulbahanta u aaday. Waxaad tiri Dhulbahantow ma iman kartaan golaha siyaasadda lagu falanqeeyo oo siyaasadda ma baran kartaano tii Siyaad Barraa daba socotaano eryanaysaani too idinku wadataanoo cusub